Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo kulmisay badiba labeenta Somaliland oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka iyo UCID. Munaasabadaasi ayaa waxay ujeedkeedu ahayd sidii xisbiga UCID uu u soo dhoweyn lahaa islamarkaasina uu aqbali lahaa murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan ayaa wax badiba kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxaana ay sheegeen in Injineer Cabdilaahi Cali Xasan uu yahay murashax u qalma in uu noqdo maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina waxay caddeeyeen in uu baylaha tirayo baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman caasimadda. Munaasabadan bilnayd ee sida ballaadhan loo soo gemgemay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta madax dhaqameedka murashaxani waday, waxaana ay tilmaameen in ay soo xuleen murashax hayina oo bulshada isku wadi kara, islamarkaasina caasimadda Hargeysa u eekeysiin karaa caasimadaha dunida.
Intaa kadib waxaan u malaynayaa inaan hadal badan oo lagu raaga laysu ogolayn. Wuxuun baan i yaroo warbixin anugu siin lahaa ka odayaal ahaan musharaxa iyo beeshan meesha fadhida ee musharaxa soo sharaxday inaan i yaroo riboorda ka siiyo guddoomiye Faysal iyo xisbiga. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay ka beel ahaan iyo ka musharaxaan midna ha yaraysan. Intaasoo doorasho oo hore oo guddoomiye aanu soo galnay weligeeda waa kuwa dhacay lama oran.
Mar ugu horeyn xisbiga UCID ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waa samankiisii baan u malaynaya maanta inay samankiisii tahay. Waxa weeyaan in badan ayuu xisbigu soo jiray, cadaalad iyo daryeelna waa u calaamad. Waxaan dadkii xisbiyadii waa laga yimi, labadii xisbiye kalena waa laga soo gurmayaa. Halkana insha Allahu guushu noqonaysaa sanadkan.
Waxaanu leenahay guddoomiye, oonu maanta halkan kuu sheegaynaa, xisbigan UCID reerkan Bahbilaal, sidii rag iga horreeyba ay sheegeen, waxa ka dhaxeeyey taariikh maguurtaa oo imaka ka socota ilaa 200 oo sano amba 300 oo sannadood. Labadan reer amba xusbigan iyo reerkani ay xidhiidh lahaayeen oo maanta boorka aynu ka afuufnay ayaa maanta meesha taalla. Guddoomiye, taa waanu kuu sheegnay, mid kalena waanu kuu sheegnayoo Ilaahay qudraddiisa xusbiyadii soo maray Somaliland mid waliba mar buu iftiimay. Sidii horeba loo sheegay TV-ga iyo qaar badan oo haddii laha idhaahdo golayaasha deegaanka iyo baarlamanka oo xusbigaaga ku soo biiray, markaanu aragnay waxaanu aragnaa ceedceedda soo baxaysa ee Somaliland. Horeba loo sheegay reerkani nasiib iyo cod wuxuu leeyahayba Ilaahay qudraddiisa ma dhaco, ma dhaco. Ilaahay qudraddiisa nasiib buu leeyahay. Halkaana waxaanu kuu sheegaynaa guddoomiye, waxa weeye midigtaadaanu taaganay oo bidixdaadaanu taaganay oo hortaadaanu taaganay, oo waxa weeyaan ninka aanu kuu keennay ee musharaxa golaha deegaanka cid kale oo Bah Bilaalo oo daba socota oo calashaan waxa weeye garab ordaysaa ma jirto.
Walaalayaal, saa u soo camirteen eed isu garab taagteen musharaxeenna Cabdilaahi Cali Xasan Abakor. Runtii Somaliland xilligan lagu jiro haddii sidan imika dee dadka lagu dooranayo waynu ognahay oo qaab qabiil baa lagu dooranayaa oo lagu soo xulayaa.
Bacda salaan, aniga oo aan hadalka badinayn, waxaan halkan ku caddaynayaa annagoo ah dhallinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May inaanu si mug leh u taageersannahay musharax Cabdilaahi Cali Xasan, lana garab taagannahay hiil codkeegana dhammaan dhallinyarada afkooda aan ku hadlayo aanu siin doono.
Waxaan leeyahay dhinaca dumarka aan afhayeena wahay, waxa weeyaan Cabdilaahi waynu soo saarayna. Waxa weeyaan inta codku socdo waktigaa yar ee magaranaysa ayaa ama ha la qaato ama ha lagu ride, wakti baynu siinaynaa.
Waxaan mar labaad salaamayaa xildhibaankeenna oo aan wallaahi ku kalsoonahay intaan aqoon u leeyahay. Xildhibaanku keliya to uma sharaxna, halkan horaa looga sheegay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, Cabdilaahi Cali Xasan Abubakar ma aha nin u sharaxan beesha aan matalayna iminka aynu nahay, wuxuu u sharaxan yahay degmada Hargeysa oo dhan.
Ka hadlo, waxaan u hadlayay wax weeye, Cabdilaahi waa nin injineer oo civil engineer, weliba jaamacadda Hargeysa ka baxay, civil engineerkii ku shaqeeyey. Anigu injineer baan ahay, Maraykan baan ka soo baxay. Waxaa waddanka looga baahan yahay dad injineeraa in la soo saaro. 17-kan aynu dooranayna xildhibaanka golaha degmada waxa weeye dad aan cilmi sare lahayn. Waxaa looga baahan yahay niman injineersa oo Cabdilaahi Cali ka mid yahay.
Dhinaca kale, murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in baahiyaha maanta caasimadii Hargeysa ku gadaaman uu baylaha tiri doono.
Waxaan ugu horeysiinayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen, oo noqday guddoomiyihii aqbalay inaanu iska sharaxno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isaga oo danaynaya dhalinyarada aqoon-yahankii inay noqdaan hogaamiyeyaasha qarankani uu leeyahay, oo aan u abtirinayn eegayna qabiilkiisa iyo cidda uu yahay. Waxaanu leenahay, guddoomiye, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ama cid gaara oo aan wax u qabanaya ma jirto, laakiin danta guud ee ay wadaagato bulshadu ayaan ka shaqayn doonaa, anigoo oo marin doona caasimadda Hargeysa hadduu Ilaahay ka dhigo, aqoonteeda iyo cilmigeedana leh. Kow ay ka tahay sanitationka ama nadaafadda, clearancega magaalada Hargeysa waynu ognahay, town planninga iyo qorshaha magaalada Hargeysa halkuu marayo waynu ognahay, waddooyinka iyo jajabka jira waynu ognahay, biyo la'aanta iyo caafimaad la'aanta waynu ognahay, waxbarashada aasaasiga oo aan jirin waynu ognahay. Dhammaan shaqadaas waxay u taallaa local governmentiga ama dowladda hoose inay wax ka qabato.
Gabagabadii, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay inuu murashaxani u aqbalay, islamarkaasina uu mar kasta uu ku dadaali doono sidii uu murashaxani u soo bixi lahaa. Waxaana uu caddeeyey in caasimadda iyo golihii deegaankii hore wixii ay qabyo tireen uu murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan noqon doono mid qabyo tira.
Cabdilaahi, musharax Cabdilaahi waa idka aqbalay, sian horena idka aqbalay, maantana xafladana ku soo gelbiseen waa idka aqbalay. Insha Allahu tacaala wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan dhammaan u sheego shacbiga reer Somaliland, gobollada maanta saddexda gobol ee ka socoto kaar qaadashadii, inay kaararkii qaataan. Haddaynu kaarka qaadin waxba u tari maysaan Cabdilaahi. Marka waxa weeye maalin baa inoo hadhay, maalintaa ka faa'iidaysta. Siduu sheegay musharaxu, waqtigeeda waa lasoo yareynayaa. Waxaan kaloo isna u sheegayaa, baaq u dirayaa intelligent carruurteena marka loo diray dibada wankay wada galaan. Waxaan nahay ummad intelligent ah oo unique ah, laakiin Ilaahay hoggaan fiican na siiya subxaana wa tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.